Maxaad u simaysaa dee? Waxaanu taageeranaa Etoobiya.
Etoobiya taageersan.
Jabuutina waxaanu leenay waxaad ahayd dictator in badan talinaye, Ilaahay ummadda ha kaa qabto.
Aad iyo aad. Ilaahay ummadda.
Waxaanu leenahay kilinka lixaad ee dalka Etoobiya ayaanu noqonanaa haddaanu nahay Somaliland. Haa, Soomaali, magaca Soomaalida waanu gumaynaynaa.
Aad iyo aad.
Dee waxaanu noqonanaa Etoobiya.
Gele fariinta u dirsan maxay?
Waxaan u diranaa Ismaaciil Cumar Geelle, haddii aad doonayso inaad jirto Somaliland midnimadeeda, Somaliland ictiraafkeeda faraha kala bax oo ummaddaada wax u qabo.
Markaatu waa secretary magaalada Burco ku sugan. Dadweynaha magaalada Burco waxaan weydiinay Etoobiya iyo dalka Jabuuti ee jaarka, labadaa wadan kee ay taageersan yihiin. Dadweynaha magaalada Burco siyaabo kala duwan ayay uga jawaabeen. Nala daawada. Waa Jaaxmed Xasan oo Burcaanu joognaa.
Xasan baa la yidhahdaa.
Waxaad kala dooranaysaa labada wadan ee aynu jaarka nahay, Jabuuti iyo Etoobiya. Labadaa wadan keeba taageerta haddaad reer Burco tahay?
Walaal, dee horta walaal, marka hore anigu waktigan xaadirka iyo intii ka horreysayba anigu dee Jabuuti waxaan taageerayay Etoobiyaan taageerayay.
Etoobiya taageersan.
Etoobiya waxaan ku taageerayay waynu dagaalanay.
Aad iyo aad.
Dalkan maanta aynu qabsannay, halkii aynu ka soo dagaalanay ee ubucdeenna aynu dhiganay ee aynu ubadkeedna dhignay, horta waa Etoobiya.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Halkii hubka yar saastii iyo wax walbayna siinaysana waa Etoobiya.
Aad iyo aad.
Jabuutina ragga SNM jooga ee saaqa ahee jooga inta la kiciyaa lowga la keeni jiray.
Aad iyo aad.
Halkaasaa dabeedna lagu soo dhiibi jiray faqash.
Aad iyo aad.
Marka laba la simo Maaha.
Maaha. Marka Etoobiya u taageertaa?
Anigu Etoobiyaan taageersan.
Jabuuti maxaad ku diiday? Bal waxyaabahaad ku diiday, dad badan ku damaanay falanqeyn.
Jabuuti waxaan ku diiday, horta marka hore isku siyaasad ma nihinayno.
Aad iyo aad.
Halkaa waxayna geeyeen siyaasadeenna walaaqayaa. Horta marka hore waa Jabuuti.
Waa Jabuuti.
Marka labaadna halgankii inagu aynu lahayn wax allaala waxay ku leedahay Jabuuti ma jirto.
Aad iyo aad.
Inta lasoo qabto ragga SNM ayaa lowga la keeni jiro, dabeetana halkaasaa lagu leyn jiro, lagu goorgoorci jiray.
Aad iyo aad.
Jabuuti wax allaale iyo waxaynu isu nahay ma jirto.
Aad iyo aad. Waqti xaadirkana maxaanad ku taageeri Jabuuti?
Haddana kuwaynu buu u yeedhay.
Aad iyo aad.
Firdhiyuu u yeedhay.
Aad iyo aad.
Waa kaa la shireeya.
Aad iyo aad.
Wax allaala wuxuu ku tarayaana ma jirto. Firdhiyana waxba ku tari maayo.
Aad iyo aad.
Halkanna waxba wax allaala wuxuu ka dhimayaa ma jirto.
Maxaana sababay arrimahaasi kula?
Waxa weeyaan isagu wuxuu isleeyahay nink isagu wuxuu isleeyahay bal Firdhiye uun waxa weeye waa naf bixi weyday, way galgalanaysaay.
Aad iyo aad.
Waa naf bixi weyday weeyaanoo meel allaale iyo meel u socdo iyo meel uu ka socdo.
Aad. Ismaaciil Cumar Geele markaa naftiisa.
Ha, siyaasaddiisii ayuu jahayn kari laayahay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waxa weeyaan waa meeray, waa ila meeray sidii la sheegi jiray weeyaan.
Aad iyo aad.
Iminka Ismaaciil Cumar Geelle waa ila meerayso wey.
Aad iyo aad.
Meel allaale meeluu ka caabu garan laayahay.
Aad iyo aad.
Laakiin wuu biraysan yahay Ismaaciil Cumar Geelle.
Aad iyo aad.
Waxaynu jecel lahay Abiy Axmed isaga laftiisu, Abiy Axmed laftiisu waxa weeyaan waa ina yaroo ciyaalo weeye.
Aad iyo aad.
Ma fadhido siyaasaddiisu, isaga laftiisu ma fadhido.
Ma fadhido. Aad iyo aad.
Waxa weeyaan maanta inagu waxaynu doonaynaa aqoonsi soo maha? Baddeenna waxaynu siinaa soo aqoonsi baa. Dee ha dhawaaqo ina keena ciyaalka ku dhawaaqo.
Aad iyo aad.
Hadduu doonayo baddeenna weeye dee.
Aad iyo aad.
Hadduu baddeenna doonayo haku Ismaaciil Cumar Geelle waa baraysan yahay, isnaa sii bireeyo.
Aad iyo aad.
Anigu halkaasaan taaganaya.
Halkaasaan taagan.
Anigu halkaasaan taagan.
Marka koobaad halkan waxaa jooga rag waaweyn oo reer Burcaa oo waayaaraga. Su-aal baan weydiinaya, waa saddex nin. Marka hore magacaaga adiga?
Magacayga waa Siciid Cabdi Axmed.
Adigana magacaaga?
Cali Faarax.
Adiga?
Caaqil Mustafa Dhaan baa leeyahay aniga.
Caaqilo siyaasi wax badan baa isku jirta. Su-aashaan idin weydiinaya waxay tahay labada wadan ee aanu jaarka nahay ee Etoobiya iyo Jabuuti, keebaad adigu taageertaa?
Laa ilaaha, maxaad u simaysaa dee? Waxaanu taageeranaa Etoobiya.
Etoobiya taageersan.
Jabuutina waxaanu leenay waxaad ahayd dictator in badan talinaye, Ilaahay ummadda ha kaa qabto.
Aad iyo aad. Ilaahay ummadda ha- Sababtaad u diisaa aad u nacday Etoobiya Jabuuti maxay tahay?
Cadowga Somaliland baa teeye. Dee Somaliland jiritaankeedu diidan yahay ninkaa Jabuuti fadhiya.
Ku soo noqonaya adiga. Adu keebaad jecesha labada wadan ee Jabuuti iyo Etoobiya?
Waxaanu jecelahay Etoobiya.
Etoobiya jecesha.
Sababtuna waxaa weeye Etoobiya waa waddan aanu deris nahay oo aanu xidhiidh leenahay oo dawlad jirta ah oo waxa weeye saxda u socota.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Waay, Jabuuti maxaad ku nacday?
Jabuuti waxaan ku nacay, Jabuuti waa gasiirad yaroo annagu aanu ilaalin jirnay, maantana way naga soo horjeesatay.
Idinkaa ilaalin jiray aye sacabka.
Haa.
Aad iyo aad.
Annagaa ilaalin jirnay. Marka waxa weeye maantana way naga soo horjeesato, horumarka Somaliland ayay ka soo horjeesatay.
Aad iyo aad.
Marka waxa weeye bisadaasay nagu noqotay.
Sidaas waxyaabaad kaleed ku disay Jabuuti maxaa ka mid ah?
Ya.
Waxyaabaad kale ku dhalinaysa maxaa ka mid ah?
Dee waxa weeye mar haddii ay jiritaanka iyagiiba ka soo horjeesatay oo waxa weeyaan ay Somaliland ka soo horjeesatay, Waxa weeyaan wax isugu kaaya hadhay ma jiraan oo waa bisad bay nagu noqota.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Adiguna keeba taageersan? Soo dhow.
Bismillahi raxmaani raxiim. Anigu waxaan taageersanay dee Etoobiya taageersanay. Haa.
Waa Etoobiya maxaad ku jeceshay way?
Waxaanu ku taageersanay waa dal jira oo doonayno inaynu horumarkeena ka shaqeeyo, aynu dee horumar wadaagno. Laakiin Jabuuti waxay ka necab tahay, oo ka soo horjeedaa.
Aad iyo aad.
Jabuuti waxaad ku nacday?
Waxay ku nacnay, aan ku nacnay, dee inama ogolaba inaynu dal nahay, ma ogola. Soomaaliya inagu daya meel aynaan garanayn, dee halkaa ina ogol baynu taageersanay, raacsanayna.
Waxaanu leenahay kilinka lixaad ee dalka Itoobiya ayaanu noqonanaa haddaanu nahay Somaliland. Haa, Soomaali, magaca Soomaalida waanu gumaynaynaa. Dee waxaanu noqonanaa Etoobiya.
Gele fariinta u dirsan maxay?
Waxaan u diranaa Ismaaciil Cumar Geelle, haddii aad doonayso inaad jirto Somaliland midnimadeeda, Somaliland ictiraafkeeda faraha kala bax oo ummaddaada wax u qabo.
Etoobiya iyo Jabuuti, Jabuuti baan jeclay.
Maxaad ku jeceshay Jabuuti?
Jabuuti waa dad Soomaaliya, waa dad Soomaaliya oo aynu isku dhaqan nahay, oo aynu isku dhaqan nahay, oo isku diin nahay. Cadowga koowaad ee Soomaaliyana ama Soomaalidu waa Etoobiya. Sabab aan ku jeclaado cadowga koowaad ee Soomaali leedahay dee ma jirto, waa nin maskarsanayo. Markaanu waxaan jeclahay lasma barbardhigi karaba, inta cirka iyo dhulku isku jiraan bay isku jiraan. Jabuuti baana jeclahay. Haa, khalaas, laa mushkila.
Waa nin weyn baa halka joogo, bal waayo araga.
Marka hore dadka muslimka ee diin isku diin baynu, muslim baynu, laakiin danta marka la eego, haddaynu Somaliland tahay, Jabuuti meeshayna haysataa ee inagu lidigaa ee dhaqdhaqaaq inoo diiday ee iminkana dekedeenna haysataa, cadowga koowaad wuxuu noqday Jabuuti.
Way, waxaad sheegtay cadowga koowaad inuu Jabuuti, bal sababtaad u sheegaysaa?
Sababta u sheeg waxaa weeye, 33-kaa sane aynu doonaynay Somaliland ay doonayso intiraafka, ninkayna haysta faqashtii horena inoo soo raacay, dhabarka inaga jebiyey, waa Xasan Xuseen, waa ninkan madaxweynaha. Iminkana waxa weeyaan ishortaaggeenna ayuu hortaagan yahay. Cadow buu noqday xagga diinta waan ka jeclaa, waa muslim, laakiin ninka haystaa ayaa kiristana gaalaana meesha maamusha, hubkana gaalaale oo inagu soo jaayey. Xasan Geele haytusin ha iyo Jabuuti soona haytusin. Etoobiya danaheenay wadaa. Ka bax.
Su-aasha ku dini, Etoobiya maxaad ku jeceshahay?
Etoobiya waan ku jeclahay, marka hore markaynu SRM hayn magangelyo siyaasadeed bayna siiyeen, afweynay nala rideen. Maantana waxa weeye, maantana intiraaf bay inoo wadaan. Waxaan ku jeclaaday danteennii buu wadaa, intiraafkii buu inoo wadaa. Intiraafkana waa dowladda qura ee Afrikaanka ee aan la gumaysan ee hadday kuugu dhufato la ogolaanayo. Markaynu SRM hayna waa ninkii magangelyadayna siiyey ee Siyaad Barre quwaddaynu ku dilay garabkayna siiyey. Ha noolaato Etoobiya.
Ha noolaato.
Ha.
Jabuutina ha dhac.
Ha dhaqo, ha Xasankeeda ha dhaco, ha dhinto.